Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada Movie Reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka weyn ee Hit 3 oo aan wada daawanay, kaasoo af Soomaali laga soo dhigay. What a movie! Natural Star Nani innaba caadi maa filimkan uu sameeyey, saaxiibayaal. Qolyaha filimada ka falan, film criticska qaarkood waxay dhahaan saddex xidig waaye, laakiin dhankayga markaan ka hadlay intaas wuu ka badan yahay. Arjun Sarkaar iyo jileenka uu sameeyey innaba caadi maahan. Hit 1 iyo Hit 2 horaan usoo daawanay iyo Hit 3, farqiga u dhexeeya waxay tahay, saaxiibayaal, Hit 3 atooraha waxaa la siiyey larger than life character, stylish la siiyey, sidoo kaletana formidable aan la loodin karin. Waxaan ku ogeyn Hitka hore iyo Hitka labaadba labada atoore, Adivi Sesh iyo marka la fiiriyo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Vishwak Sen, labadaba marmarka qaar struggle, dhibaatooyin la kulmaayeen. Characterkooda xitaa waxaa loo dhigay qaabka investigationka filimka dambi baarista uu yahay. Markii sheekada noocaas ay tahay, atooraha lama siiyo awood waali ah, laakiin labadaaseeto awoodaha la siiyo waxaa ka badan Nani iyo Arjun Sarkaar doorka la siiyo. Waxaa moodaa film waxaa loo dhigay kale commercial mass oo kale, ayadoo dambi baaris ay tahay. Haddana directorka lagu magacaabo Sailesh Kolanu wuxuu ku ammaanay in taageerayaasha Nani ee filimkan ku raaxaysteen 100%. Dhankayga waxaan dhihi karaa marka Nani mar kastaba film uu sameey horta jilin laguma gaar, laakiin kan wuxuu ku muujiyey qamarjinimo xitaa waxba inaysan agtiisa ka ahayn. Saa darteed marka waxaa la dhihi karaa, waxaan arkaya maqaal la dhahayo The Rajamouli of Telugu ama Rajamouliga Telugu dhanka atoorayaasha waa Nani. Tiyan hadda muuqat sababta loo leeyahay waxay tahay script selectionka, xulashada sheekooyin kala duwan, jiliinka uu sameynayo iyo sida uu dabcan way forward waxyaaba uu ka fikiraya. Marka ninkan wadada uu ku socdo Nani caadi maha. Aniga waxaan aaminsanahay 5ta sane ee soo socota Nani iyo League One-ka ragga Telugu u awooda badan safka hore inuu kasoo geli doono, sababto tier 3 iyo tier 2 iyo waxaas waa kasoo baxay sida uu ku socdo. Marka haddaan usoo laabto filimka Hit 3, dhankayga, saaxiibayaal, waxaan dhihi karaa haddaan kala qaadno siyaasa horta way jirtaa, xaqiiqo waaye, halfka hore dayacaad way jirtaa, laakiin dayacaad oo zaa'ida ma aha. Waxyaabaha aan loo baahnayn waxaa kamid oo kale angleka jaceylka oo kale looma baahnayn. Doorka Srinidhi Shetty oo kale hadda micno badan uu sameynayo ma lahan, waa laga tegi kara, waa avoidable u ahay. Sidoo kaleeta second halfka dambe innaba caadi ma Natural Star Nani iyo sida uu dabcan wax kasta gacantiisa ugu xalinayo iyo sax iyo qaladba uusan eegaynin, ayadana waa highlight kusoo jiidanayo. Drawback kale oo jira waxay tahay filimka strong villain, laadar awood badan ma laha. Hadda Hit 2 oo kale laadar ku jira nin weyn ma ahayn, laakiin Suhas oo kale sida u dhibaya Adivi Sesh si u wareerinayo kale nin u wareeriyo Nani ma lahayn. Marka xoogaa laadarnimadana ee weakness kale oo daciif kale oo jira ahayd, labadaas daciiftinimo keliya filimka u hayaa. Laakiin waxaa wax walba ku iloobaysa Arjun Sarkaar. Arjun Sarkaar aragtayaabo caadi ma ahan. Keliya angleka loveka ama jaceylka markii meel iska dhigo, wax allaala waxa kale muuqaalka uu Nani uu soo galayo waa wax ku soo jiidanaya, garaab ku heesanaya. Waa waxaa kaloo xiiso badan markii la fiirsho gabagabada kiiska Hit 3 laguma soo gabagaban chapter, waxaa la furay Hit 4 iyo the new case, case cusub oo bilaaban doona oo hogaaminta uu la wareegayo Karthi. Waxay noqonaysaa isdhexgalka Tamil iyo Telugu. Meel aan laga filin ayuu Nani ka siiyey shacab weynaha Koonfur Hindi, sababtoo taxanaha waxaa lagu yaqaana, saaxiibayaal, in dabcan diiradda lagu saaro oo keliya dadweynaha Telugu, laakiin Nani hadda banaanka usoo baxabo filimka wuxuu ka dhigay mid ka dhexayn doona Tamil iyo Telugu. Reer Chennai, reer Hyderabad ee wada dooran doonaan, sababta waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyadda Karthi ayaa lagu wareejiyey. Qaabka loogu wareejinayo, qaabku ku dhamaanayna innaba caadi maa. Kaamiyahaasna filimka elevationka heer kale uu sii gaarsiiyey. Waa arrin xiiso badan. Marka waxaa lagu yaqaan dhaqanka taxanaha Hit, Adivi Sesh wuxuu ku wareejiyey araade Vishwak Sen wuxuu ku wareejiyey Adivi Sesh, Adivi Seth wuxuu ku wareejiyey Nani, Nanina hadda wuxuu ku wareejiyey ninkan Variban iyo doorka dabcan uu ku matalaya Karthi. Inkastoo aan jeclaan lahaa Hit 4 markay noqoto in Nani iyo Karthi filimka isla wada jilaan, laakiin waxaan u malaynaya inay noqon doonto markaaneeto Karthi in lagu wareejinayo sheekada. Waxaan isleeyahay laakiin waa qasab in Nani uu ku jiro, sababta Arjun Sarkaar lagama maarmo. Isku soo waduu markaan dhankayga waxaan siiyey filimkan, saaxiibayaal, afar xidigaan siiyey. Afar xidig iyo bar waa siin lahaa haddii filimka concise laga dhigi lahay oo xoogaa waqtigii lasoo gaabin lahay. 2 saac iyo 30 iyo xoogaa daqiiq looma baahnayn, waxay 2 saac iyo rubi, 2 saac 20 daqiiq inuu socdo, 2 saac 30 iyo 2 saac 40 daqiiq soconaya. Marka 20 minute oo waxaa fiican in lasoo jaro si uu u noqdo filimka crispy oo indhaha laga qaadi karin. Waxyaabaha jaceylka kow horta ana lidiyaan ku ahay Srinidhi Shetty xitaa iyo doorka la siiyey strong ma ahan, maba loo baahnaynba in doorkaas laiska hore ahayd. Waxyaaba yarar weakness ma ku jireen, laakiin sida kale waa film investigation ah, crime thriller ah iyo sidoo kale dabcan larger than life character. Way adag tahay marmarka qaar, directorada qaar way ku adag tahay markuu filimka dambi baaris iyo dil iyo khayaano uu yahay. Wuxuu u baahan yahay xeelad iyo atooraha inuu u dhaqmo sida dabcan natureka dabiiciga wax loo baaro. Laakiin this guy siduu wax u jilay, waalidu u jilay iyo qamarjinimada iyo siduu kiis kasta ugu guuleysanayo iyo inaysan waxba ka dambeyn, wax uusan ka naxay aysan jirin, taasaa waxay u baahan tahay qaab kale in loo dhigo. Marka qaar marka waa lagu fashilmaa filimada thrillerka haddii atooraha awood noocaas la siiyo kale, meesha waxaa kasoo baxo eber. Laakiin Nani waxaa waaye 100% filimkan ku raaxaysa. Yaa war idinku daalan, intiina badan waa daawateen Hit 3. Ani dhankeyga four star movie waa xitaa lagu ceshan karo. Waa suganaa asoo HD ana markuu soo baxay quality definition oo lasoo geliyo OTT-ga labada bil kadibna waa ku ceshan doona. Laakiin xalay midkan daawada muuqaal ahaana okay u ahay.
Jiliinkana dabcan character roleska kulli waxay aan strongi ahayn, marka laga reebo inuusan laadar awood badan jirin iyo sidoo kale dabcan gabadhaas xoogaa jecelkeeda weaknesska iyo halfka hore wax yar oo dabacsanaan ku jirta. Laakiin filimka markuu kaco suu u kacalo ku dhamaana, asoo meesha ugu sareysa joogo aan soo laaban inuu kaa dhamaana, adoo u baahan uu Hit 3 ka dhamaana. Marka Hit 3 waa guusha uu gaaraya iyo commercialka wax dhan wuu u qalmaa filimka. Marka waa idinka hubaa, saaxiibayaal, four star waa Natural Star Nanine caadi maaha. Nani hadda kadib hab ugu yara Arjun Sarkaar ugu yara soo filimkan u jilay anaa ka yaaba. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Markaan aan soo qaadano ganacsiga Hit 3 iyo Retro iyo sidoo kale marka la fiirsho Raid 2 iyo waxyaabaha qiyaasta xilli hore laga soo daabaca, iyadoo gelinka dambaanta aan soo qaadan doono commercialka markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha u suura galay. Dhinaca markii aan firna Ajay Devgan filimkiisoo kale Raid 2 si fiican uu isku celiyay akhyaare. Waxaa laleeyahay dabcan markii la fiirsho 11 crore ilaa iyo 12 crore ayuu keenay qiyaasta xilli hore. Inkastoo daawadayaasha qiimaha badan markii la fiiriyo dhanka waxaan soo qaadan karnaa shabakadaha kale, shabakada Box Office India kale ay leeyihin 11 crore ilaa 10 crore uu keenay. Wax allaale waxay noqotay hadduu filimkan double digit gaare, Raid 2 wuxuu cagta la helay wadada uu hit dhamaystir ku noqon lahaa. Wax hor istaagi karane projectiga male, sababta Sabdi iyo Axadne cirkuu sii geli doonaa Ajay Devgan. Marka he has another winner. Approximately la isku raac waa 11 crore. Filimkan just wuxuu sameeyey 15 ilaa 20% hoos u dhac uu sameeyey, 30 crore lawama kusoo xareeyay Ajay Devgan. Marka he is a winner. Marka sida hadda muuqato filimka Raid 2, haddiiba Jimcadii oo maalin shaqo ee tahay filimkan 10 crore uusan ka hoos marin, waxaa muuqatay inuu qaadan doono weekend brilliant ah. Haddana 70 crore waxaa la weekendiga filimkaneeto kama hooseyn doono ee Raid 2, maadaama uu si adag uu isku celiyo. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee Raid 2 lagu ammaanaya waxaa qeybka ee daawadayaasha labada dhinacba way daawanayaan, haddii noqoto multiplexka iyo single screenska. Inkastoo dadka waxaa la daawadaa marka la fiirsho dabaqada sare, gaar ahaan kuwa ku nool Bombay iyo Maharashtra iyo Karnataka, dhankaasi Bangalore iyo waxaa le Mysore, si adag filimkan u daawanayaan. Taasna waxay keentay another factor kale oo inay muuqato in Raid 2 uu noqon doono universal winner film guud ahaan Hindiyo idil ee ka wada guuleysto. Ajay Devgan mashruuciisa marka 11 crore ayaa la dabcan qolyaha trade figurkan Box Office India leeyihiin. Tiimka filimkan iska 12 crore ay dheheen. Farq weyn uma dhexeeya 30 crore, 31 crore. That's marka wax weyn uma dhexeeya, waa wax la aqbali karo waa, saaxiibayaal, oo ganacsiga labada dhinacba sida hadda muuqato. Dhinaca kale Natural Star Nani filimkiisa haddaan fiirino Hit 3 iyo sidoo asigana isku celiyay, bal aan soo qaadana maalinkiisa labaad. Nani waxaa la asna mashruuciisa, daawadayaal, uu iscelshay oo hadda waxaa le wuxuu cagta la helaa weekend brilliant uu qaadan doonaa. Weekendiga 100 crore filimka aanu ka tilaabayo iswarsi ma laha. Haddana day 2 filimkan wuxuu soo xariyay, saaxiibayaal, 15 crore ilaa 20 crore inta u dhexeyso. Andhra Pradesh iyo Telangana 10 crore hoos ma uusan kaga dhicin 2 maalmood. Marka filimka Hit 3 wuxuu kusoo xareeyay 56 crore. Andhra Pradesh iyo Telangana 32 crore iyo bar ayuu kasoo xareeyay 2 days. Marka 2 days iyo 56 crore waxaa waa lacag adag, waa sida hadda muuqato. Haddii Sabti iyo Axad lagu darana filimkan 100 crore ka tilaaba. Weekend day markuu ka baxaya filimka Hit 3 wuxuu noqonaa, saaxiibayaal, film oo dabcan hit dhamaystir noqon doonaa. Marka Nani waxaa waa hitkiisa iska sii wadan doonaa iyo blockbusterkiisa filimkan waa ugu jirtaa. Maanta Sabdin waxaa leesi adag ku barta BMS wuxuu kamid yahay filimada tigidka ugu badan la gada Natural Star Nani. Marka waxaa waa ninkan wax kasta uu taabtaba, saaxiibayaal, waa dahab sida hadda muuqato, guushiisana looma geli karo. Dhinaca kale aan firino early estimate weli ka hadlano, xogaha dhabtee la fariisiyay gelinka dambaantan soo qaadan doonaa. Retro oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Surya, asna, saaxiibyaal, wuu isceliyay. Maalinkiisa labaad wuxuu keenay filimkan 11 crore ilaa 12 crore intuu u dhexeyso ganacsigiisa dibad iyo dal. Haddana 46 crore ayuu filimka Retro kusoo xareeyay 2 days. Waxaa leeyahay marka maanta oo Sabdi iyo Axadna wuxuu qaadan doonaa ganacsi kale adagu sameyn doonaa. Markii laga baxo weekendiga filimkan waxaa leeyahay markii ugu yartahay 85 crore ilaa 90 crore ayuu keeni doonaa worldwide gross filimka Retro oo Surya hogaamiye ka yahay, Kartik Subbarajna uu director ka yahay, gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ay ku jirto. Filimkana xogtiisa oo la fariisiyo sax ee gelinka dambaantan soo qaadan doonaa markii ay T2B ee soo daabacaan. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, filimka Game Changer oo hogaamiye uu ka yahay ninkii ah Ram Charan. Bilowgii sanadkan soo baxay ayaa ganacsigiisii closing waxaa ku sameeyay shabakada caanka ee T2B. Director Shankar filimkiisana wuxuu noqday filim burburay. Haddaba T2B waxay dhulweynaha Telugu filimka Game Changer wuxuu kasoo xareeyay 105 crore, shareka lagaalin wuxuu gaaraa 68 crore iyo bar. Dhinaca kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay Game Changer 146.80 crore, waa iska 147 crore ku istaagay filimkan, xitaa 150 crore ma gaarin. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen 86 crore ayay ka heleen. Filimkan marka hore waxaa laga rabay inuu dib usoo celsho 167 crore. Saa darteed marka hadda wuxuu lumiyey 80 crore ayuu lumiyey. Sida muuqato double disaster ayuu noqday, filim burbura ayuu noqday ee filimka lagu magacaabo Game Changer, weliba disaster oo double ee laba laabo burburay, maadaama 80 crore Oo loss lagala kulmay filimkan ee Shankar iskalahay, Ram Charan hogaamiye ka ahay. Ram waxaan u rajeynaa marka soo kabasho deg deg ee maadaama filimkiisa jabkaas taariikhiga uu ku dhacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, ee filimka lagu magacaabo Mad Square. Asigana ganacsigiisa closing ayaa lagu sameeyey. Filimkii dhalinyarada waa wareersanaa ee jilayaan jahawaraarkii shactirada ahay closing waxaa lagu sameeyey ganacsigiisa T2B aan kasoo xigan karno. Filimkana daawada dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay lacag gaarayso 51 crore, shareka laga helna waa 30 crore. Ganacsigiisa guud Mad Square wuxuu gaaray worldwide gross sida u diiwaan gashan 70 crore, ku dhawaad 37 crore ee qolyaha cadaaladaha qiimaha saami ahaan ka heleen. Marka horena filimkan 22 crore lagu iibsaday, lacagtiis intuu dib usoo celshaa dabcan waxaa faa'iide ahaan laga helay almost ku dhawaad sida u diiwaan gashan 16.61, waa 17 crore oo faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday marka huge blockbuster ayuu noqday filimka lagu magacaabo Mad Square oo dhalinyaradii kala duwanaa ee wadeen, annagana aan daawanay, oo ahaa filim aan innaba caadi ahayn. Marka Game Changer iyo Mad Square ganacsigooda closing shabakad T2B ku sameysay, annagana waa soo xiganayna, saaxiibayaal. Aflaanta kalena markii sidaan oo kale loo xiran waa soo qaadan doonaa ee xogahooda. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.